Wafdi ballaadhan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana wafdiga halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, maayarka caasimadda Hargeysa, badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka wafdigan dowlad deegaanka ka socda ay u yimaadeen Somaliland ayaa ah inay Somaliland kala qayb galaan xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo maalinta beriya ka qabsoomi doonta dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Cabdirashiid Ducaale Qambi.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya oo nagala qaybgelaya maalinta qarannimada Somaliland 18-ka Mey. Wafdigaasoo ka kooban wasiiro golaha wasiirada kililka shanaada ayaanu halkan ku soo dhoweynaynaa magaalada Wajaale. Waanu u mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka ay nagala soo qayb galeen xafladda lagu maamuusayo maalinta qarannimada Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a wasiirada ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kana mahadnaqay soo dhoweyntani loo sameeyey.
Maanta waxaana soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo Somaliland ka tirsan ama wasiiradeeda ah oo hogaaminayo wasiirka howlaha guud ee Somaliland. Waxaana nagu soo dhoweeyeen magaaladan Wajaale kadib markaanu ka helay martiqaad rasmi ah dowladda Somaliland, martiqaadkaas oo ah inaan iyaga kala soo qayb gallo maalinka berri toola ah xafladda ay qabsanayaan. Taasaa markaa deedna dowladda deeganka Somaliland ay ka ajiibtay inay ka qayb gasho, maadaama labada shacab ay yihiin laba shacab oo walaala ah, xafladaha ay qabsanayaan ay ka wada qayb galaan, ayna tahay inay si wadajir ah u wada shaqeeyaan nabadda iyo walaalnimada iyo horumarka iyo ganacsiga iyo dhan walba inay ka wada shaqeeyaan. Arrinta annagoo ka jawaabayna iyo jaar wanaagga baanu ka soo qayb gallay una nimid walaalahana shacabka Somaliland.
Waayaan Xaji, telefishanka qaranka.